Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa maanta booqday dekadda weyn ee magaalada Berbera. Wasiirka gaadiidka ayaana halkaasi ku soo bandhigay buundooyin loogu talagalay waddada Ceerigaabo. Wasiir Sacad Cali Shire ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo qalabkaasi cusub oo ay keentay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo weliba jidadka. Waxaana wasiiradan si diiran ugu soo dhoweeyey dekedda Berbera maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isagu warbixin guud ka siiyey xaaladda dekedda.
Aad baan idinku soo dhaweynayaa dekedda weyn ee magaalada Berbera. Run ahaantii, sacaadata wasiir, agabkan faraha badan leh ee aad u keentay sidii waddada looga celin lahaa dooxyada oo dhib badan ku haya dalkeenna, runtii aad baanu kugu boorinaynaa. Maamulka deked ahaan waxaanu ku ballan qaadaynaa konteynerada dambe ee imanaya sida ugu dhaqsaha badan inaanu idinku shaqayno, waayo mashaariicda dalku u baahan yahay waa muhiim.
Wasiir, hawshan aynu iminka u joogna waxa weeyaan waxa loo yaqaano culvert metal, amba af Soomaali haddaan ku sheego waxa weeyaan waa biyo mareennada loogu talagalay mashruuca waddada Ceergaabo, si aynu sanadkan 2020-ka loo dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo Burco. Runtii waxay u baahnayd amba dhibaatada ugu weyn ee ka taagnayd waxay ahayd xagga biyomareennada aan waxba laga qabanin, marka laga tago saddex meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadday leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenayo dalka South Africa. Waa 17 container. Lacagtay nagaga baxaysa waa $928,000. Waxaana imika inoo yimid batchkii ugu horreeyey, labada container, afarna dhaqsay inoogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso waddadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababta waddadaas waxay ka dheer tahay laban laab waddada Hargeysiya Berbera.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Horta marka ugu horeysa farxad iyo sharaf bay nootay inaanu munaasabadan kala soo qayb galno wasiirka. Anuu maalinaan fogeyn, maalin dhoweyd waxaan tegey Ceel Afweyn. Waxaan soo arkay shaqada runtii ballaadhan ee qiimaha leh ee wasaaraddu qabatay sanadkiina soo dhaafay, waanu ku bogaadinaya. Waxaan kaloo soo arkay baahidan loo qabo birahan. Birahanu laba shay bay muhiim u yihiin. Mar waxay dhowrayaan oo dhaqaalaynayaan waddada oo dee biyuhu naga qaadi lahaayeen, marna waxay naga yarayaan shilalka, oo haddii Irish bridge laga sameeyo la sibdhiyo un gaadhigu isagoo xawaari dheer ku socda ayuu soo gelayaa, dabeedna had iyo jeer shilalku halkaas bay ka abuurmaan. Marka labadaa shayba waa ka dawow.
Wasiirada maaliyadda iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo booqdeen halka ay marayso dekadda cusub ee 400 mitir ah ee ay dhisayso shirkadda DP World. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.